Maalinkaas subaxdeedii, shaqaaluhu sida caadada u ahayd ee maalinlaha shaqada ay u soo geli jireen ayay shaqada beerta u soo galeen, laakiin ma filanayn subaxdaa in ay la kulmayaan arrin wadna goys ah. Markii ay beerta yimaadeen, waxay arkeen gabar yar oo meyd ah oo beerta dhex taalla. Gabadha waa la gubay oo xataa jirkeeda iyo wejigeeda lama aqoonsanayo, xaabo ayay noqotay. Cimrigeeduna wuxuu u dhexeeyey 6 ilaa 7 sano. Isla markiiba waxay gargaarka degdega ah ayay waceen. Meeshaasna waxaa soo gaaray booliskii iyo dembibaarayaashii. Gabadhii meydkeedii markii la baaray oo dhakhtarka sharciga loo gudbiyey, waxaa la ogaaday gabadha yar in lagu xadgudbay. Haddana saasay tahay, sababta geerideedu aysan ahayn gubashada oo keliya, laakiin sabab kale ay ka dambayso. Haddana maalimihii xigay waxaa la arkay nin dukaankiisa dhex yaalla oo meyd ah. Dilalakan isdabajoogga ah cidda geysanaysa boolisku way ku jaah wareereen. Cid kastoo ay ka shakiyaanna caddayn saxaa way ku waayaan. Ayagoo kiis gacanta kula jira ayaa kiis kaleoo dil ah oo ku soo kordhaa. Booliskii dambaarayaashii way ku wareereen kiisaskan isdabajoogga ah, madaxa ayayna gacmaha saarteen. Haddaba kiisaskan xadka dhaafay ma la xalin doonaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo qiso cajiib ah oo dembi baaris ah, jahwareer miran ah. Qisadan intaana bilaabin ka hor aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, soo diyaarsada shaaxiina, agtayda soo fadhiista si jawi degan ah si aan qisada iniga sheekeeyo. Aawa gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray, shaqadiinna ka agdhowaada. Maanta shaqada gooraa ku qabateen xataa ma xasuusanaysaan sida ay qisadu u xallad badan tahay. Haye, diyaar waa tihiin, qisada aan iska bilowno. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah tuulooyinka hoostaga gobolka Xaski ee dalka Suuriya. Taariikhdu markay ahayd 1997-dii, waxaa jiray tuuladaas nin la yidhaahdo Abuumaryan. Ninkaa cimrigiisu 60 sano jir ayuu ahaa. Ilaahay waxa uu siiyey dhulal, xaaladdiisa dhaqaalena aad ayay u fiicneed. Waxa uu dhalay laba gabdhood. Labadiisa gabdhood, gabadha weyn Maryan ayaa la odhanayay, cimrigeedu wuxuu ahaa 28 sano jir. Gabadha yarna Kaamila ayaa la odhanayay. Gabadha yar marka ayada waa la guursaday, halka Maryan oo ah dee curadda guriga aan weli la guursan. Sababtan waxay ahayd Maryan maskaxda ayay ka jiraneed. Maryan marka guriga ayay iska joogtay, hooyadeed ayay la joogtay. Gabadhan guursatay ee Kaamila waxaa qabay nin la yidhaahdo Ismaaciil oo dadka tuulada ka mid ah. Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiilal iyo gabdho. Marka carruurtooda waxaa ugu weynaa gabar la yidhaahdo Amaani. Xilligaa cimrigeedu wuxuu ahaa 7 ilaa 8 sano. Qoysakan marka waxay aad xoogga u saari jireen beerashada dhulka in ay beertaan, maadaama Abuumaryan dhul weyn oo beera ah uu lahaa. Sidoo kale xoolana way lahaayeen, xoolahana xoogga ayay saari jireen. Marka dhulkaa beertaa markuu soo go'o, waxaa lagu khasbanaa in dee dalaga la qaado oo la geeyo magaalooyinka waaweyn si looga soo iibiyo. Marka beeraha qaar waxaa ka bixi jiray cudbi ayaa ka bixi jiray, cudbiguna qiimo fiican ayuu lahaa. Guriga marka Ismaaciil iyo xaaskiisa Kaamila ay degan yihiin iyo guriga Abuumaryan iyo masaafo ahaan waxay isku jireen oo kala fogaayeen 50 tallaabo oo keliya. Marka markuu Ismaaciil soo baxo, waxa uu soo mari jiray qoyska sodogii. Abuumaryan Ismaaciil uma arkayn wiil uu sodog u yahay oo keliya, ee wuxuu u arkayey wiilkiisa oo kale. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday in uu dhaho Abuumaryan, aniga cudbiga ayaan habaynayaa, galbihii waan baxayaa, magaalada ayaan aadayaa, habeenkaasoo dhan ilaa maalintaa kale cudbiga ayaan soo iibinayaa, subaxdii baan soo laabanayaa. Xaaskiis ayaa ku tiri, intaad maanta gurtid maad subaxdiid baxdid, maalintii baaba fiicane. May buu yidhi, waxaan rabaa hawsha inaan si deg dega isaga qabto. Markaa shaqaalihii wuxuu ku yidhi, cudbiga sida ugu dhaqsiyaha badan habeeya. Shaqaalihii waxay bilaabeen inay cudbiga habeeyaan. Gaari ayuu lahaa, gaariga ay si fiican ugu raseeyaan. Kadib gaarigii markay buuxiyeen, Abuumaryan ayay u sheegeen. Abuumaryan xaaskiisa xilligaa galab ayay ahayd, shaaxii wax ayay diyaarisay, qoyska ayay isugu yeertay. Xaafadda Abuumaryan baa la yimi, shaaxii baa la wada cabay. Xilligaa saacaddu marka waxay ku beegneed 4:30 galabnimo. Ummu Maryan ayaa waxay ku tiri Abuumaryan, Abuumaryamow, keligaa ha bixin, maadaama xilligu mugdi ay kugu noqonayso, habeen ay noqonayso, safarkaaguna uu galab ku beegmayo. Waxaan ku dhihi lahaa Ismaaciil ha ku raaco, ha ku caawiyo. Adigu dee xilligan nin weyn baa tahay, da' ah.
Waxyaalaha qaar ayaad uga baahan kartaa inuu kaa caawiyo. May buu yidhi, wiilka ha dhibin, ha dhibin wiilka, keligay baa baxaya. Aniga sidii ilmo yaroo kale maad ii aragtaa, nin weyn baan ahay, weligay baa cudbi magaalada geyn jiray, ka soo noqon jiray. Marka magaaladu masaafo ahaan waxay u jirtaa hal saac oo keliya. Marka Ummu Maryan arrinkaa kama yeelin, way soo tagtay, Ismaaciil bay u timi. Waxay tihi, Ismaaciilow i dhegayso, Abu Maryan waxau rabaa inuu magaalada aado, weliba isagoo keligiis ah. Anigana safarkaa jidka uu keligii galayo waan u baqayaa, safarkuna dee qof keligii inuu galo kuma fiicna. Marka Ismaaciilow wiilkaygiiyow, waxaan ku dhihi lahaa raac. Aniga iga diiday, laakiin adiga kaa diidi maayo, aabba waan ku raacayaa ku dheh, isaga ayaa ogolaanaya. Ismaaciil baa ku yidhi, waaya hooyo, dhib ma leh, anaa raacaya. Ismaaciil wuu soo tegey, waxa uu u yimi Abumaryan, wuxuu yidhi, adeer, waxaan maqlay inaad magaalada cudbiga geynaysid. Haa buu yidhi, haddaan baxaya. Hadday saas tahay anna waan ku raacaya si aan kuu helyeelo. May buu yidhi Ismaaciilo, ha isdhibin, iska joog, reerkaaga iskala joog, waan ogahay xaaskayga kusoo dhibtay soo maahan oo kugu tiri odayga raac. May buu yidhi, adeer, hooyo ima dhihin ee anaa iska go'aansaday, anaa raba inaan ku raaco. Waayahay, dhib ma leh, waad soo raaci kartaa wiilkaygii. Marka Ismaaciil gaariga ayuu la soo fuulay Abumaryan, safarka ayaa la galay. Safarkaasi marka waxa uu qaatay hal saac oo keliya. Hal saac kadib magaaladii ayay tageen. Magaaladii markii ay tageen, cudbiga ayay bilaabeen in ay iibiyaan. Nasiib wanaag, cudbigii markiiba waa lagu yaacay oo waa la iibsaday. Macaamiil fiican ayuu cudbigu lahaa. Markii cudbigii la iibsaday, lacag fara badan ay u soo xarootay Abumaryan. Lacagta ayuu soo qaaday, gaariga ayuu soo saaray. Ismaaciil ayuu wuxuu ku yidhi, Ismaaciilow, adigu gaariga sii fadhi, alaabo ayaan soo iibsanayaa oo waxaa rabaa inaan meelahan dhowdhow alaabo ka soo gato. Ismaaciil baa yidhi waayahay. Ismaaciil gaariga dhexdiisa ayuu dhex fadhiyey. Abumaryan waa uu soo tegey, suuqa ayuu dhex galay si uu alaabo u soo iibsado. Ismaaciil marka wuxuu islahaa hadday ugu badato 30 daqiiqo kadib isagaa imaan doona. Gaariga ayuu iska dhex fadhiyey. Saacad baaba ka soo wareegtay maqnaashaha Abumaryan. Waa uu yaabay, talow Abumaryan maxaa ku dhacay, sidanoo dhan muxuu ugu daahay? Haddana wuu iska sugay, 2 saacadood baa ka soo wareegtay, odaygii ilaa wakhtigaa ma soo noqon. Marka ayuu is yidhi Ismaaciil, waxbaa khaldan. Xilligaasna qorraxdii weyba dhacdayba oo godkeedii ay mar hore gashay. Isla markiiba gaariga ayuu ka soo degay, maadaamuu jawigu mugdiya habeen uu isku bedelay. Ismaaciil waxa uu bilaabay in uu suuqa uu ka raadiyo adeerkii Abumaryan, isagoo u qaylinaya oo leh, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? Dadkii waxay ku dhaheen, warmaad waalan tahay, meeshu waa magaalo weyn, haddii aad qaylisid dadka uun dhagahooda ayaad dhibaysaaye, cid yacni ku maqlaysa ma jirto, ee si tartiiba wax u baaro, waa suuq weynoo intaasoo shacaba ay isugu yimaadeen, boqolaal shacaba ay dhex marayaan. Marka wuxuu bilaabay suuq inuu dadkii suuqa jooga weydiiyo, nin oday ah, cimrigiisu 60 sano jir yahay, garcad leh, ma aragteen? Dadka ayaa waxay ku dhaheen, may, ma aanan arag. Si kastuu u baaray, markii uu waayey meeluu jaani cirib dhigay, wuu iska soo noqday Ismaaciil. Gaariga ayuu ku soo noqday isagoo naxsan. Lacagtii Abumaryanna gaariga ayay dhex taallay. Ismaaciil markaa wuxuu go'aansaday inuu tuuladii dib ugu noqdo, dadkiina arrinkan uu la wadaago oo ah dee Abumaryan inuu waayey. Isla markiiba gaariga ayuu soo kaxeeyey, tuuladii ayuuna ku soo noqday. Ummu Maryan waxay filanaysay ninkeedii Maryan ee Ismaaciil dee inay gaariga wada saaran yihiin, ninkeediina uu soo degi doono. Laakiin gaariga meesha dareewalka ama ilbaabkii dareewalka waxaaba ka soo degayba Ismaaciil. Ummu Maryan oo naxsan ayaa wuxuu ku tiri, Ismaaciilow, aawe adeerka Abumaryan? Waxa uu yidhi, warba ma haysid hooyo, waxa dhacday adeer markaan magaalada tagna cudbiga aan gadnay lacagtiisa gaariga saaran tahay, hal mar ayuu yidhi suuqa aan alaab ka soo iibinayaa, sidaas baaba ku waayeyba. Si kastaan u baarayna waan waaye. Macquul maahan, maa meelaha qaar ka soo fiirisid? Meel kasta waan ka soo fiiriyey buu yidhi, waan ku daalay baaritaankiisa. Waayahay bay tiri, gaariga ina saar. Gaariga ayay la fuushay. Waxay tiri, guriga walaalkayna gey. Walaalkeed ayuu u tagtay. Walaalo, war ma haysid, odaygayga Abumaryan waa la la'yahay, ina soo bixi, kaalay nala soo baar. Waayahay buu yidhi. Dharkiisa ayuu soo gashtay, kadibna gaariga ayuu la soo fuulay. Gaarigana magaaladii ayuu ku noqday. Magaaladii markii ay tageen, waxay bilaabeen Umu Maryan iyo walaalkeedii Ismaaciil in ay baaraan meel kastoo magaalada ah, xaafad kaste. Dadkii magaalada ayay weydiiyeen. Dadkii magaalada, ma aanan arag qofka noocaasa sheegaysaan, inama saarin. Dee magaalada intaa le qof ku lumay sida dee looga helo way adag tahay, magaalo kumanaan qof ay ku nool yihiin. Markii ay baareen ay ka daaleen, iyagoo daalan ay tuuladii kusoo noqdeen, hal cisho ay kasoo wareegtay. Dadkii tuulada waxay ku dhaheen, maxaa idinku isla daalinaysaan? Arrinkan dad shaqadood weeye, booliskaa shaqadan leh, booliska u taga, arrinkan la wadaaga. Waxaa dhici karta Ismaaciil in la dilay ama la afduubtay ama wax kale ay ku dhaceen ama shil uu galay. Arrinka marka booliskaa xalin kara. Ummu Maryan Iyo Ismaaciil waa la soo tegey, waxaa loo yimi xarunta booliska. Taliyaha xarunta booliska jooga ayaa waxaa loo sheegay inuu maqan yahay Abuumaryan. Taliyihi marka wuxuu bilaabay inuu dhaho tafaasiil ku saabsan isiya, ninku cadow muu lahaa, hadda ka hor saama loo weyn jiray? May baa layihi, hadda ka hor lama weyn jirin. Haddii uu meel aaday ama u safrayo waa uu sheegi jiray. Kadib booliskii tilmaamihii uu lahaa oo dhan ayay ka qoreen, isla markaasna baaritaankii ayay u guda galeen. Si kastay laakiin u baareen, ma aysan helin wax caddayna oo la xiriirta halka uu ku maqan yahay Abuumaryan. Waxaad ba u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay intuu dhex galay inuu dhulku isku soo noqday. Maalintii koowaad ee baaritaanka, maalintii labaad, ilaa laga gaaray maalintii saddexaad, ilaa wakhtigaasna boolisku wax caddayna oo yar oo xataa caddaynaysa halka Abuumaryan uu jiro ma aysan helin. Iska badaa diliya waxyaalaha in lagu fakare. Laakiin taliya xarunta ka talinayay wakhtiga caqligiisa waxaa ku soo dhacay ninku amuu cadow lahaa oo la dilay. Markaa dib wuxuu ugu yeeray Ummu Maryam iyo Ismaaciil buu dib ugu yeeray. Waxau yidhi, idhegaysta, waxaa dhici karta intii la dilay in meelaha lagu aasaye, bal wax warbixin ah cid hadda ka hor dhibaata inagala dhexaysa qoys ahaantiina hadday jirto. Markaa Ummu Maryam baa tidhi, waxaa jira wiil Cabdalla la dhaho oo Abuumaryan adeer uu u yahay. Wiilkaasi marka waxa uu rabay in uu guursado gabadhiisa Kaamila. Waxa uu ahaa wiil faqiir ah, faqiirnimadiisa maba xume, waxa uu ku darsaday dhaqan xumo. Yacni qof wanaagsan ma ahayn, dhaqan wanaagsan leh ma ahayn. Haddii uu qof wanaagsan oo dhaqan wanaagsan loo shaqaysta uu yahay, Abuumaryan gabadhiisa wuu ku dari lahaa. Laakiin markuu arkay kan aan shaqaysanayn, dhaqankiisu aan wanaagsanayn, wuxuu yidhi, gabadheeda nolosheeda baabi'in maayo, kan ku dari maayo. Aabbihii baa uga soo doonay, waa uu ka diiday Abuumaryan. Marka markii la guursaday Kaamila aad buu uga xumaaday, oo wiilkaa Cabdalla la dhaho Kaamila aad buu u jeclaa. Marka waxaa dhici karta maadaama Kaamila Cabdalle loo diiday oo u diiday Abuumaryan inuu guuriyey Ismaaciil, inuu arrinkaa ka xumaaday, kadibna uu sidaa u dilay Abuumaryan. Wakhtigaa Cabdalle ayaa loo yeeray, Cabdalle ayaa cadaadis la saaray, waxaana la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Nasiib wanaag waxaba la ogaaday Cabdallahan maalintay soo aadayeen magaalada Ismaaciil iyo Abuumaryan inuusan yacni magaaladaba joogin, inuu joogay tuulo ka fog magaalada. Xataa hadduu soo safro masaafo ahaan in uu magaalada soo gaaro aysan suurtoobeyn. Sidaa ayaa caddaysay inuusan arrinkan isagu ka damayn. Laakiin dadkii tuulada ayaa shaki abuuray. Dadkaa tuulada waxay dhaheen Abuumaryan waa la dilay, cidda dishana waa Ismaaciil, waa wiilku sodog u yahay. Sababtuna waxa weeye bay dhaheen, maadaama Abuumaryan uu yahay nin hantiilo ah oo dhulal fara badan haysta, ilaahayna hanti fara badan uu siiyey, laba gabdhoodna uu dhalay. Labadiisa gabdhood maadaama ay dhaxlaan, gabadha weyn ee Maryan maskaxda ayay ka jiran tahay. Haddii dhaxalka aabbaheed lagu wareejiyo ayadu ma maamuli karto, waxbaba kama kala oga. Laakiin gabadha dhaxalka helaysa waa Kaamila. Kaamilana cidda dhaxalkaa ku maamulaya waa ninkeeda Ismaaciil. Ismaaciil marka si uu u noqdo maamulka qoyska, hantida qoyskao dhan ay gacantiisa u soo gasho, ayuu Abuumaryan uga takhallusay. Dee hadalkaasi waa hadal aan caddayn loo hayn, laakiin dadka tuulada ayaa sheekadaa sameeyey. Waa filin intay meel fadhiisteen, sheex wada cabeen, qof uun uu ku fakaray, kadibna tuuladii sida ugu faafay. Marka arrinkaasi booliska ayuu soo gaaray. Booliskii Ismaaciil bay u yeereen, waxay ku dhaheen, adeerow, adiga ayaa dilay soo maaha? Noo sheeg sodoga, sababtaa darteed baan u dishay. Ismaaciil waa uu yaabay, waxa uu yidhi, aniga haddii aan rabo sodogay in aan dilo, aan u dilo hanti darteed. Markii cudbiga soo iibinayay lacagta gaariga ayuu soo saaray, lacagtuna lacag fara badan ayay ahayd. Lacagtan faraha badan sababtaan u soo celiyey maxay tahay? Maan dhaho aan ku dhaho Ummu Maryan lacagtii Abu Maryan wuuba la tegayba, isagii lacagtiiba waan isku waayay haddii aanan qof Aamina ahayn. Marka aniga waxaan ma samayn. Waxaa la yidhi, soo suurtagal ma ahan in aad arrinkanba u samaysay si lagugu kalsoonaado aan lagaaga shakin. Marka ayuu yidhi, may, aniga ma samayn. Waxay bilaabeen marka in ay cadaadis saaraan Ismaaciil. Ismaaciil si kastoo cadaadis loo saaray, isaga wax caddayna oo maqnaanshaha iyo in la dilay iyo inuu nool yahay Abuumaryan lagama helin. Saasay tahay Ummu Maryan ayadu ma eedeen Ismaaciil, mana dhihin wiilkaa sodoga u ahay ayaa waxaa ka dambeeya. Xataa gabdhaha uu dhalay Kaamilayo ma aysan eedeen. Laakiin cidda eedeysay oo sheekadoodii shaki ay gelisay Ismaaciil inuu arrinka ka dambeeyo waa dadka tuulada. Markii la arkay de Ismaaciil inuusan xiriir la lahayn, wax caddayna oo cad inuu arrinkan sameeyeyna aan lahayn, waxay boolis ku khasbanaadeen inay Ismaaciil sii daayaan, maadaama tuhunkaasi uusan ahayn tuhun weyn. Marka qofka waxaa aad looga shakin karaa oo xarunta booliska lagu sii hayn karaa.
Tuhunka lagu tuhmay wax yaroo caddaynoo sii dhalaalinaysa markii la helo. Caddayntaa maadaama lahayn, sidaa ayaa lagu sii daayay. Dadkii tuulada marka waxay u qaateen Abumaryan in uu dhintay oo la dilay. Cid kaste wararka ayay isla dhex maraysay. Asbuuciyo markay arrinkaa ka soo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah gaari ayaa wuxuu soo istaagay guriga Abumaryan iyo gaarigaasna Abumaryan ayaa ka soo tegay. Dadkii tuuladoo dhan layaab ayay ku noqotay. War ninkii aan u malaynayn inuu dhintay waaba uu nool yahay. Waa lagu soo yaacay. Abumaryan, see macquul ku noqotay? Annagu waxaan kuu saadaalinay in aad dhimatay. War wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay u qoro unbaa dhimanaye, aniga wakhtigaygii ma aysan gaarin. Waayahay baa liyi, Abumaryanow, maxaa kugu dhacay? See wax kuu gaareen? Waxa uu yidhi Abumaryan, aniga markaan maalinkaa Ismaaciil aan ka tegey, anigoo waddada socda hal mar baa xanuun igu soo booday. Sidii waxaad u malaysaa inuu wadnuhu istaagay camal. Dhulka ayaa ku dhacay, miirka ayaana iga tegey. Kadib dhulka dhicidda aan ku dhacay dhulka, madaxa ayaan dhulka kusii dhufsaday. Isla markaasna dad ayaa arkay, waxay ii waceen waxaa gargaarka degdega ee caafimaadka. Waa la i qaaday, hosbitaalka ayaa la igeeyey. Hosbitaalka markii la igeeyey, xaaladdii wadna xanuunka ahayd ee igu soo boodayna la iga daweeyey. Markii aan soo miirsaday, dhakhaatiirtu waxay ka war heleen iyo kalkaaliyaashiiba inaanan anigu waxba kala garanayn, xasuustii aan waayey, arrinkaasna uu sabab u yahay dhagaxii aan madaxa ku dhufsaday. Ayaguna markaa madaxa waxay u arkayeen dhaawac yar oo keliya, laakiin xasuustii oo dhan ayuu iga dhaqaajiyey. Aniga gurigayga meel uu ku yaal, ciyaal inaan dhalay, inaan tuuladan ka soo jeedo, wixii oo dhan waa kala garan buu waaye. Markii la yidhaho xaggee ka soo jeedaa, yaan ahay baaba ku dhahaaba, xaggee joogaa? Markaa mid ka mid ah kalkaaliyaashii ayaa wuxuu dhahay, maadaama saas tahay, aniga ayaa haynaya inta ehelkiisa laga helayo. Dhakhaatiirtii qaabilsaneed neerfahana waxay dhaheen shakhsigan yacni maskaxdiisa ayadaa dib u soo laaban doonta. Waxaa dhici karta waqti yar kadib in ay soo laabato, marka qaarkoodna waqti dheer qaadato. Hadday ugu badnaato bil 2 bilood ayay qaadanaysaa inta xasuustiisu ay dib ugu soo noqonayso. Marka kalkaaliyaha ayaa damaanad qaaday, gurigiisa ayuu igeeyey, gurigiisa ayaan ku noolaa. Maalimo kadibna nasiib wanaag xasuustayda ayaa ii soo laabatay, wax walbana waan kala gartay. Intaasna kalkaaliyahan gaariga igu wada hadda ayaa i daryeelayay. Sidaa ayaan hadda markaan wax walba xasuustay aan ku iri gurigaygii reerkaygii igey, gaarigiisana igu soo qaaday, halakana igu keenay. Aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiye. Dadkii tuulada oo dhan iyo qoyskii Abumaryamba kalkaaliyaha ayay u mahad celiyeen. Kadibna kalkaaliyihii dib ayuu u laabtay. Marka dadkii tuulada waxay ogaadeen in ay khalad galeen, khaladkaasna Ismaaciil ay ka galeen. Ismaaciil marka cafis ayay weydiisteen, waxay dhaheen waxaadan ahayn ayaan kugu tuhmaynay ee adigu qof wanaagsan baa tahay. Ismaaciil dadkii tuulada wuu iska cafiyey. Nin male buu yidhi, bini aadanka dhan baa khaldama, qofkii khaladkiisa ka soo laabta ayaana ugu khayr badan. Waayahay bay dhaheen dadkii tuulada, sidaa ayaa la isku cafiyey. Marka Ismaaciil wuxuu aad u jeclaa gabadhiisa yar ee Amaani. Haddii uu magaalada aado uu ku arko ashyaal qurux badan carruurta ay ku ciyaarto, gabadhiisa Amaani ayuu u soo gadi jiray. Maalinkaa marka magaalada ayuu aaday, ashyaal qurux badan ee carruurta ay ku ciyaaraan ayuu arkay. Isla markiiba waa uu soo gaday si uu hadiyad ahaan ugu keeno gabadhiisa yareed ee Amaani. Markii uu magaalada ka soo laabtay, gurigiisa uu soo aaday, nasiib darro gabadhiisa yareed ee Amaani ayadoo ku ciyaaraysa qalab hadda ka hor aabbaheed u keenay ayaa waxaa dhacday in layrkii uu ku dhego. Layrkii markuu ku dhegay, hooyadeedna shaqada guriga ayay ku mashquulsaneed. Gabadhan yacnii qayladeeda iyo codkeeda ma aysan maqal. Nasiib darro layrka oo in badan ku dhegsanaa iyo hooyadeed oo aanan maqal, gabadhani noloshii ayay gebagabaysaba. Cabaar kadib markay hooyadeed jikada ka soo baxday ay soo gashay qolkii fadhiga, waxay aragtay gabadheedii oo dhulka taalla, boombala yar meel yarna fiilo ay yacni fiiladaas ka diiran tahay gacanta ay ku hayso. Markay eegtay mise gabadheedii koronto ayaaba ku dheganba. Isla markiiba way qaylisay, dadkii jaarkao dhan ayaa isugu yimi. Gabadhii inay meyd tahay ayaa la gartay. Markii la gartay inay gabadhaasi korontadii dishay, isla xilligaasna Ismaaciil oo dee qalabkii ay carruurta ay ku ciyaaraan isagoo wada ayuu guriga soo galay. Laakiin waxa uu ka war helayba cod dheeroo oohin ah oo guriga ka soo baxaysa. Codkaasina wuxuu ahaa codkii xaaskiisii. Wuxuu gartay inay wax khaldan yihiin. Dadkii tuuladuna wuxuu arkay xaafaddiisa inay isku urursan yihiin. Marka ayuu wuxuu yidhi, see wax u jiraan, maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi gabadhaad yareed layr ayaa qabsaday, wayna dhimatay. Ismaaciil markaa waxa uu bilaabay inuu aad u qayliyo, madaxa uu qabsado, uuna ku qayliyo gabadheeda dilkeeda aniga ayaa sabab u ah, aniga ayaa gabadhaydii dilay. Dadkii tuulada Arrinkaa way fahmi waayeen waxa uu ula jeedo, laakiin waxay u qaateen aabbe yacni gabadhiis waxa ku dhacay ka naxsan. Sidaa darteed gabadh yareed waa la qaaday, waa la soo aasay. Arrinkaa marka 2 ilaa 3 cisho markii ay ka soo wareegatay ayaa Abuumaryam waxa uu ku yidhi, Ismaaciilow, maxaad ula jeeday gabadhayda yar aniga ayaa dilay? Ismaaciil baa yidhi, waxaa ula jeeday gabadhayda bahalka boombalaha ay haysatay ee leerka la gasho kadibna codad sameeya aniga ayaa u keenay. Haddana saasay tahay, maalimo hore waxaan arkayay bahalka fiiladiisa oo diiran, waxaan islahaa wuxuun kaga dheji gabadha saysan hadhowdii korontada markay geliso uunan ugu dhegin, laakiin aniga waan iska ilaaway. Haddii aan samayn lahaa inaan wax ku dhejiyo maalinka aanan ka caajisi lahayn, gabadheeda yar hadda ma aysan dhimateen ee way ii noolaan lahayd. Abuumaryam baa yidhi, qadarka ayaa qoran, qadarkana annagu ma baajin karno. Marka qadarka Ilaahay waa inaad ku samirtaa, shallaytadana waa inaad iska daydaa. Wixii tegay way tageen, wixii jooga uun waa inaad ka fakartaa. Haye buu yidhi. Maalimaha marka qoyska Ismaaciil iyo qoyska Abuumaryan xaaladahoodu xaalado murugaa ayay ahaayeen. Arrinkaa marka markii ay ka soo wareegatay 4 ilaa 5 cisho kadib, maalin maalimaha ka mid ah guriga Abuumaryan boolis ayaa yimi, waxayna dhaheen, Abuumaryan ayaan u baahannahay, ma joogaa? In aan kaxayno ayaan rabnaa, xarunta booliskana aan geyno oo aan waraysanno. Dadkii xaafadda ama dadkii tuulada oo dhan way yaabeen. War Abuumaryan muxuu sameeyey? Waa ninkaa maskiinka oo gurigiisa jooga, khaladkuu galay waa maxay? Waxaa la yidhi, isaga qaybta booliska ayaan uga baahannahay, sababtoo ah shaqaalihiisa ayaa waxay ka heleen beerta subaxnimada saaka gabar yar oo meyd ah, cimrigeeduna uu yahay 6 ilaa 7 sano jir. Gabadhaas waa la gubay oo jirkeeda waxba lagama garanayo. Marka meesha laga helay maadaama ay tahay beertiisa, waxaa dhici karta Abuumaryan inuu arrinkan xiriir ula leeyahay. Abuumaryan baa yidhi, waayahay, hadday saas tahay waa ina raacaya, maadaama dhulka wax laga helay dhulkayga uu yahay. Abuumaryan booliska ayuu raacay, xarunta booliska ayaana la geeyey. Qaybta waraysiga ayaa dambaarihii la soo galay. Waxa uu ku yidhi, adiga ayaa dilay miyaa gabadhaa yar oo haddana ku xadgudbay? Sidee buu yidhi, aniga gabar yar oo 7 sano jir ah sababtan u dilayo oo ugu xadgudbayo maxay tahay? Nin weyn ayaan ahay, carruurteeda ayaa carruur sii dhashay, awoowe ayaan ahay, gabadhaasoo kalena carruurtan awowaha u ahay ayayba la eg tahay. Iska badaa inaan dhibaatadaa ku sameeye, yacni xataa weligay kuma aanan fakarin. Waayahay baa la yidhi, shaqaalaha adiga kuu shaqeeya ma cid aad arrimahaasoo kale uga shakisan tahay baa jira? Waxa uu yidhi, may, shaqaalaha aniga ii shaqeeya waa shaqaale wanaagsan, falalka noocaasoo kale ah in ay sameeyaanna kama suurtoodo. Sidaa darteed shaqaalihii u shaqaynaya Abuumaryan oo dhan baa lasoo qaaday. Waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado inay gabadha ku xadgudbeen iyo in kale. Laakiin shaqaalihii si kastoo baaritaan loogu sameeyey, si kastoo cadaadis loo saaray, waxaa la ogaaday arrinkan inaysan wax xiriir ah aysan la lahayn. Sidoo kale Abuumaryanna markii baaritaan lagu sameeyey oo cadaadis la saaray, isagana waxaa la ogaaday inuusan wax lug ah uunan ku lahayn. Haddaba yaa weeye gabadha yarta ah cida dishay? Gabadha yartaa waa la gubay, waa lagu xadgudbay, beerta ayaana laga soo helay. Marka booliska way soo qaadeen, maadaama shaqaaluhu subaxdii markay shaqada soo galeen ay gabadhan arkeen, booliska ay u sheegeen, booliska dhakhtarka sharciga ayay u gudbiyeen. Xilligaa marka boolisku dhakhtarka sharciga ayay waxay ka sugayeen caddeymaha rasmiga ah gabadhan, yacni sababta geerideeda, hadday fara jiraan, waxyaalahaas o dhan bay ka sugayeen. Saacada kadib dhakhtarka sharciga riboodkiisa ayaa soo baxay. Riboodka dhakhtarka sharciga waxa uu sheegayaa gabadhan inaan lagu dilin dab, yacni dabkaasi inuusan sabab u ahayn geerideeda, ee intaanan la gubin ka hor gabadhan in cunaha la qabtay oo la ceejiyey, markii ay dhimatay kadibna si gabadhan loo garan waayo in dabka loo qabadsiiyey oo loo gubay. Sidoo kalena gabadhan intaan cunaha lagu dhegin oo aan la gubinna lagu xadgudbay. Qofka dilaaga ah ee arxanka daran ee gabadhan yartoo 7 sano jirka ah intuu ku xadgudbay sidaa ku sameeyey yaa weeye? Haddana boolisku waxay isweydiinayeen, gabadhan waa tuma? Cid ay tuulada gabari ka maqan tahay ma jiraan? Dadka tuulada ayaa la weydiiyey, cid gabar cimrigaa jirta ay ka maqan tahay hadday jirto ha timaada xarunta booliska. Laakiin dadka tuulada oo dhan carruurtoodii way haysteen, qof ka maqnaa ma jirin. Dembaarihii kiisa kambaaray wuu yaabay, gabadhani haddaysan dadka tuulada ahayn xagee ka timi? Ma tuulooyinka kale ayay ka timi? Dembaarahaasi marka waxa uu ogaaday Ismaaciil 5 cisho ka hor gabadhiisi in ay dhimatay. Saasay tahayna dembaaruhu waxa uu ogaa Ismaaciil inuu la shaqeeyo Abumaryan, mararka qaarkiisna isagu uu beerta tago. Ismaaciil baa lasoo qabtay, lasoo qaatay. Ismaaciil baa waxaa lagu yidhi, haye, kiisakan adiga ayaa lug ku leh, soo maahan? Ismaaciil wuxuu yidhi, dembi baar waad iska hadashay, aniga gabar yar oo gabadhaydoo kale ah sidee u dilayaa? Ma qof naxariis daran baad ii malaysay? Aniga aabbaan ahay, xaas baan leeyahay, gabadheedii yareed ayaaba muddo 5 cisho ka hor aa dhimatay. Xaalad murugaha ayaan ku sugnaa, guriga ayaana joogay. Marka xaaladda murugada aan ku sugnaa iyo hadda Abumaryan aad xirteen iyo aniga ay soo qabateen, murugada uunbay nagu soo kordhinaysaa mooyaane wax kale aad naga helaysaan annaga ma jirto. Sababta waxaa samaynayna ma jirto, bilaa dembi baan nahay. Dee beertaasna haddii la rabo gabadha intii meel kale lagu soo dilay ayaa la keeni karaa, lagu gubi karaa. Annagu ma annagaa garanayna? Idinka uunbaa inagu war helnay idinkoo Abumaryan kaxaysanaya oo tuulada yimi. Cid dadka tuulada ka midoo ogeyd maba jirtaba, annaguna arnakan wax luga aan ku leenahay ma jirto. Marka Ismaaciil cadaadis markii la saaray, waxaa la ogaaday isaguna arrinkan inuusan xiriir ku lahayn. Haddaba muddadaa boolisku waxay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan bal gabadhan cidda ay tahay, in ay gabadhan aqoonsadaan. Markay helaan gabadhan aqoonsigeeda iyo cidda uu waalidkeed yahay, kadib ay ku fakaraan in ay dilaaga raadiyaan. Waxay ku wareegteen tuulooyinkii ka agdhowaa tuuladii ay degnaayeen Abumaryan iyo si kastoo dadkii tuulooyinka loo weydiiyey oo lagu yidhi, gabar yaroo 7 sano jir ah ma inaga maqan tahay? May bay dheheen, wax gabara oo naga maqan ma jirto. Cid muddadaasna soo sheegatay in ay gabari ka maqan tahay ma jirin. War gabadhani xaggee ka soo dhacday? Booliska bay isdheheen. Haddaba waayahay, magaaladay ka timi, ayadoo yar masaafo intaa leegma soo jari karto, tuuladana ma imaan kartee, se wax u jiraan? Gabadha magaari baa lagu soo qaatay, halkan lagu keenay? Su'aalo fara badan ayay dimbaarayaashii booliskii ay isweydiinayaan. Dhakhtarka sharciga ah ayaa haddana baaritaankii buu sii waday. Wuxuu caddeeyey gabadhan dilaaga dilay inuu dhagaha ka gooyey, sababtuna ay tahay gabadhan dhaga ayaa dhagaha ugu jiray. Dhagahaasi waxay noqon karaan dhaga dahab ah, sababtaas ayuu dhagaha uga goostay. Taasina waxaa keeni karta in uu dilaagu uu gabadhan tuuganimo uun oo u dilay. Haddii uu tuug ahaa, dhagaha uun muu kala baxo, gabadhana uu dilo, sababtu u kufsaday maxay tahay? Taas ayaa haddana booliska shaki sii gelisay. Amay tahay baa la yidhi dilaagani inuu jaahwareer inagu ridayo oo arrinka ka dhigayo arrin tuuganimo ah, isaga oo dilka asbaabo kale u geystay. Dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi, anigu kolbe dhagaha inuu goostay uunba ogah, sabab uunu u goostayna ma garanayo. Laga yaabaa dhaga qaaliya inay ahaayeen, laga yaabaa inaysan ahayn. Wakhtigaa marka boolisku waxay bilaabeen in ay dhegihii raadiyaan. Ha raadiyeen ma xumee, xaggee bay ka raadiyaan? Meeshii ayay yimaadeen gabadha lagu gubay. Waxay isdheheen malaha haddii yacni dilaaga ujeeddo kale u socday, waxaa dhici karta dhagaha inuu meelaha ku tuuray oo meelaha aan ka helno. Dhegihii ayay baareen gabadha u xirnaa, laakiin lama aysan kulmin. Taasi booliska marka waxay ka dhigtay kuwo aanan wax caddayna helin, wax natiijo ana aanan gaarin. Dambaarihi marka waxaa galay shaki ah ama shaqaalayaasha beertan maadaama ay masaakiin iska yihiin, gabadha yar mid ka mid ah intuu dilay in uu dhagaha kala baxay ay suuragal tahay. Marka shaqaalaha laga shakiyey Abukhaliil ayuu ahaa. Abukhaliilna wuxuu ahaa shaqsiga mas-uulka ka ah shaqaalayaasha beerta Abumaryan ka shaqeeya. Abukhaliil baa lasoo qabtay, indhaha loo guduudsaday, cadaadis baa la saaray, laakiin isagu qadiyadan waxba kuma soo kordhin. Waxaana caddaatay inuusan lug ku lahayn. Maalinba maalinta ka dambaysa kiisakan wuu sii adkaanayay. Booliskii dembaarayaashana way ku adkaatay in ay xaliyaan. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday shaqsi la yidhaahdo Abuhilaal. Shakhsigaasi dadka tuulada ayuu ka mid ahaa, gurigiisa ayuu ka soo baxay, dukaankiisa ayuu soo aaday. Shakhsigan marka Abuhilaal la dhaho, cimrigiisu waa 50 sano jir. Dukaanka uu leeyahay ayuu wuxuu ku iibiyaa khudaarta iyo adeegyada muhiimka ah ee dadka tuuladu ay u baahan yihiin. Marka dukaanka isagu wuxuu soo aadaa 9-ka subaxnimo, waxaana uu ka yimaadaa 3-da galabnimo. Subaxdaa marka waa uu soo tegey, dukaanka ayuu soo aaday. Dukaanka markuu soo aaday, maalinkaa dhan wuu iska joogay. Marka isagoo caado waxa uu lahaa duhuradii, saacaddu markay tahay 1-da duhurnimo ilaa 6-da duhurnimo ama 12-ka duhurnimo, hadba saa u taqaanin, xilligaa inuu guriga ku noqdo, soo qadeeyo, dukaanka uu yimaado, maadaama dee meeshuu joogo ay tuulo tahay, tuuladana guryahooda ay isku dhow yihiin. Markuu saa usoo tagayba gurigiisa uu iska tegayo. Laakiin xaaskiisa qadadiiba u diyaarisay, qolkii fadhigii ugu diyaarisay, falaxalkii, cabitaankii, wixii oo dhan bay qolkii dhigtay. Waxay rajeynaysaa ninkeedu inuu yimaado, laakiin ninkeedii ma uusan imaan. Waxay is tiri maanta waxaa dhici karta meelaha inuu ka qadeeyey, iska sug, isagaa galbihii imaanaya.
Way iska sugtay, saacaddu waxay gaartay 3dii galabnimo, ilaa wakhtigaasna mu imaan, ilaa saacaddu ay sii gaartay 3:30 galabnimo. Markaa ayay istiri, ninkaagii malaha wuxuunbaa ku dhacaye, dukaanka intaad ugu tagtid soo eeg, maadaama xaafadda iyo dukaanku masaafo saa u kala fog aysan kala fogeyn. Way soo tagtay, dukaanka ayay timi. Waxay aragtay dukaanka albaabkiisa oo lasoo riixay, xataa dukaanku ma qafilna, haddana albaabkiisu wuu riixan yahay, daaqadda wax laga dhiidhiibana way xiran tahay. Ayadu marka albaabka ayay sii riixday, gudaha ayayna u gashay, waxayna aragtay ninkeedii oo dhulka yaalla, noloshana gebagabeeyey, dhiig fara badanna oo dukaanka dhex daadsan yahay, isaguna dhiiggaas uu dhex dabaalanayo. Ayadu markaa ayadoo argagaxsan ayay bannaanka u soo baxday, qaylo ayayna ku dhufatay. Dadkii tuulada oo dhan ayay isugu yeertay, ninkaygii baa la dilay, dukaankuu dhex yaalla. Dadkii tuulada oo dhan ayaa isku yimi. Markay arkeen in la dilay Abuhilaal, markiiba booliska ayay waceen. Booliska ayaa meesha yimi, meeshii ayay soo gaareen. Waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan, bal wax caddayn ah uun uu dilaagu ka tegey si ay u helaan, xataa faro uun. Laakiin si kastay baaritaan u sameeyeen, waxba dukaanka kama helin. Waxaana cad dilaagu dilka markuu geysanayay wax walba oo laga heli karo caddayna oo lagu soo tixraaci karay inuu baabi'iyey oo tirtiray. Marka ayagu meydka ayay qaadeen, dhakhtarka sharciga ayay ku wareejiyeen si uu u baaro, sababta geeridiisana u sheego. Dhakhtarka sharciga baaritaan kadib waxa uu caddeeyey in shakhsigan madaxa shay culus oo bir camala oo xoogan madaxa lagaga dhuftay, shaygaasina uu keenay inuu madaxa ka dhex baxo ilaa uu qarxiyey, uu dhaafay lafti madaxa, taasina ay keentay xiidadii madaxa ku jiraya neerfayaashii inay dhaawac gaarsiiso, ninkana madaxiisa uu dhiiga ka qulqulo, ilaa ugu dambayn arrinkaa darteed uu u geeriyooday, dhiiggaa faraha badan ee ka baxay dartiisna uu u dhintay. Markuu dhakhtarka sharciga ah arrinkaa caddeeyey, haddaba boolisku waxay isweydiiyeen, yaa weeye shakhsigan cidi dishay? Xaaskiisi baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, ninkaaga cid cadow ay isku ahaayeen, hadda ka hor isqabteen, ama mar is aflagaadeeyeen, mar gacan ama wuxuun yacni iskula tageen ama isgacan dhaafeen ma jiraa? Waxay tidhi, may, ninkaygu nin maskiin ah oo shaqaysta oo hufan, weligii cid aanan isqaban ayuu ahaa. Dadka tuuladan waxay ku tilmaameen Abuhilaal nin wanaagsan inuu ahaa. Haddaba ninkan Abuhilaal ah yaa wey cidda colaaddu ay kala dhexaysay ee sidaa u dishay, maadaamuu ninku nin wanaagsan yahay? 100% waxay caddeeyeen kolba dilaa inuu jiro. Arrinka layaab kale ayaa ah, dilaagani meheradda ama meeshan dukaanka ah wax ayuu ka qaatay. Taasi marka waxay caddaysay dilaagan dilka geystay inuu arrinkan tuuganimo u geystay. Saas ay tahayna wax caddayna uunan ka tegin, xataa faro lagama helin lagu tixraaco. Marka maadaama dambaarayaasha iyo booliska kiis hore u sii yaalay, waxay dhaheen, kiiska kan Abuhilaal aan dib u dhigane, bal kiiska gabadha yar aan xalino. Haddii aan kiiska kan faraha la galno waan ku wareeraynaa, labada kiis iskuma wadi karnee, marka hore mid aan xalino, kadib ayaan kan labaad haddana xalinaynaa. Ayagu marka waxay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan gabadha yareed cidda ay ahayd. Gabadha yar ilaa wakhtigaa cidda ay tahay lama garan, laakiin waxay bilaabeen tuulooyinkii oo dhan in ay ku faafiyaan in gabar yar meydkeed la helay. Marka mid ka mid ah tuulooyinka waxaa jiray nin la yidhaahdo Abuu Mustafe. Abuu Mustafe cimrigiisu wuxuu ahaa 55 sano jir. Xaaskiisa hore ayay kala tageen. Abuu Mustafe marka xaas kale ayuu guursaday. Bil kadib xaaskaa kale oo guursaday uur bay u yeelatay. Muddo kadibna gabar ayay u dhashay. Gabadha ay u dhashay Diijaan ayay u bixiyeen. Gabadhaasi marka si fiican bay aabbaheedii hooyadeed u jeclaayeen. Gabadhaasi markii ay kortay, adigoo cimrigeeda uu gaaray 8 bilood, waxay bilowday hooyadeed inay dhahdo, "Idhegayso Aw Mustafo, gabadhaada ayaan kugu wareejinayaa, ama haddii kale tuuladan iga kaxee, guri magaalada iga iibi, magaalada ideji, aniga tuulada ma rabo in aan sii joogo." Mustafa marka nin dhaqaale ahaan ladan ma ahayn, ma awoodin dhaqaale oo guri intuu magaalada uga gado xaaskiisa iyo gabadhiisa u dejiyo ama uu guri magaalada uga kireeyo. Waxa uu yidhi xaaskii, "Waad ujeedaa xaaladayda dhaqaale, aniga arrinkaas ma awoodo, ee halkan baa guri ku leenahay, gurigeenna aan ku samirno, waxaan cunno aan cabno waan helnaa." Laakiin ayadu arrinkaa way ka diiday. Abuu Mustafa iyo xaaskiisa marka maalinba maalinta ka dambaysa khilaafaadkooda ayaa sii siyaadayey, ayadoo xaaskiisa ay dood ah kula doodaysay, "Aniga guri baa rabaa, magaaladaan rabaa inaan dego, tuuladan way iga hortimi, ma rabo." Xaalku sidaa markuu u socday muddo kadibba ninkeedii way iska furtay. Markii ay ciddada dhammaysatayna nin kale ayay hore ka guursatay. Maalimaha, bilaha iyo sannadadu sida u socdeen, Gabadhii yareed ee Diijaan ahayd cimrigeedu waxa uu gaaray 6 ilaa 7 sano. Markay da'daa gaartay gabadha, mar hooyadeed baa u imaanaysay oo soo booqanaysay, guriga ugu imaanaysay. Maalimaha qaar way kaxaynaysay, gurigeeda ayay keenaysay, kadibna way soo celinaysay, guriga odaygeedii hore ayay keenaysay. Gabadhu marka badanaa ayadu tuulada, carruurta tuulada ayay bilowdaa in ay la ciyaarto, ay la joogjoogto. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa dhacday gabadhan webiga agtiisa, marka meesha degan yihiin webi baa u dhow tuulada degan yihiin, webiga agtiisa ayay iskaga ciyaaraysay ayaday qaar ka mid ah carruurtii tuulada. Marka gabadhan habaryarteed oo ah dee qofka xanaanaysoo haysa oo tarbiyeysa ayaa aragtay. Waxay bilowday Diijaan inay qabato, ku dhahda: "Webiga maxaa kuu dhaweeyey? Webiga ayaa ku dhici kartaa." Gabadhi yareed way garaacday. Wakhtigaa Diijaan aad bay u carootay, waxayna go'aansatay in ay cararto oo gurigii hooyadeed ay tagto. Laakiin hooyadeed tuulo kale ayay ku nooshahay. Tuulada kale ay ku nooshahay halkay ku taallo ma aysan garanayn. Gabadhii marka webiga ayay bilowday inay isku daydo in ay ka gudubto webiga, maadaama isku dayeysa inay ka gudubto, laakiin ayadoo dabaal ma taqaano, waa ilmo yar, kama gudbi karto ayada. Marka waxaa ku jira si kastay ahaataba webiga waa inaad ka gudubtaa. Marka waxaa dhacday habeenkii markii la isku yimi, waxa uu arkay Abuu Mustafe gabadhiis yareed in ay maqan tahay. Wuu argagaxay, habaryarteed ayuu weydiiyey. Maanta igu dambaysay tiri ayadoo webiga ku ag ciyaaraysa. Dadkii tuulada iyo carruurtiisii waaweynaa, xaaskiisa hore u dhashay ayuu yidhi gabadha ha la baaro. Gabadhii markay baareen, qaar ka mid ah carruurtiisii dadkii tuulada waxay ku dhaheen: "Gabadhan yar hooyadeed ayaa kaxaysatay Umu Jiidaan, ayada ayay la joogtaaye, dee inaan baarno waa khalad, ayadaa hadhowdii markay maalima soo hayso ayadaa dib u soo celinaysa." Marka mawduucii waxaa laga dhigay Diijaan, Umu Diijaan in ay qaadato ayadu ay haysato. Se darteed qoysakan ismaba dhihinba gabar baa inaga lunsanoo inaga maqan. Waxay boolisku tuulooyinka ay wareegayeen ay dadka ku lahaayeen: "Cid gabar la ma jirtaa? Cid weysan ma jirtaa?" Ayagu waxay u haysteen gabadhoodii Diijaan inay hooyadeed la joogto. Sababtaa darteed ayay booliska wax warbixin ah u gaarsiin waayeen. Marka waxaa jira wiil la dhaho Khalaf. Wiilkaa Khalaf la dhaho Mustafe ayay ilmo adeer ahaayeen, iyo wiil la dhaho Darwiish ayaa jiray. Darwiish baa marka Khalaf la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Gabadhi yareed ee in adeerkaa u dhalay waxaan u malaynayaa webiga in ay tallaabtay, ayadoo webiga ku meeraysanaysa ayaan arkay." Webiga ayadoo ku meeraysanaysa? Haa. Dadka tuulada ayuu ku yidhi: "Gabadhii webiga ayay rabtay inay tallaabto." War gabadhaas hooyadeed bay la jirtaa baa la yidhi, waxaa noola imaan. Laakiin Khalafa kan nin wuxuu ahaa yacni dadka tuulada aysan jeclayn, nin dhib badan ayuu ahaa, yacni qof taagtaagan oo carab badan oo dagaal badan ayuu ahaa. Marka arrinkaa maalimo kadib markay ka soo wareegtay, booliskana ay garan la'yihiin gabadhan ay hayaan, Ummu Diijaan ayaa dib waxay ugu soo laabatay tuulada si ay u aragto gabadheedii. Markay timi guriga Abu Mustafe ay ku tiri: "Aawa gabadhaydii? Waxaan rabaa gabadhaydii inaan qaato." Abu Mustafe waa uu yaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa khaldan Ummu Diijaane? Gabadhaadii sootaad mar hore qaadatay, soo adiga haysta?" War waxay tiri: "Gabar aan qaatay ma jirto." War wuxuu yidhi: "Dhowr cisho oo dhan ayay gabadhani maqan tahay, inay dhankaaga soo jirto ayaan u haysanaa." Ummu Diijaan naxdin: "Aniga maad ii timaadaan, maad ila soo hadashaan? See macquul ku noqotay gabadhiyo intaas maqan inaad dhahdaan hadda gabadhi ma garanayna halkay ku maqan tahay?" Way soo carartay marka Ummu Diijaan, xarunta booliska ugu dhow ayay timi, waxaana u sheegtay gabadheeda inay maqan tahay. Waxay tihi: "Gabadhaada cimrigeeda noo sheeg." Waxay tiri: "Gabadheeda cimrigeegu waa 6 ilaa 7 sano." Marka waxaa la ogaaday gabadhan lagu xadgudbay oo la dilay oo la gubay in ay Diijaan tahay. Qoyska marka Abu Mustafe iyo qoyska Ummu Diijaanba waxaa loo sheegay in Diijaan la dilay. Diijaan marka Abu Mustafe waxa uu sheegay dhagaheeda in dahab ay ku jireen, dahab qiimo badan in dhagaheeda ay ku xirnaayeen, isaguna uu u keenay dahabkana ay tahay sababta dhagaha gabadhan loo gooyey. Saas darteed markii la ogaaday gabadhani cidda ay ka soo jeedo in ay tahay dadka tuuladaa degan, sidaas ay tahayna ay ayagu sababta u baari waayeen ay tahay aabbaha iyo hooyadu maadaamay kala tageen, aabbuu u malaynayay hooyadu inay haysay. Hadda marka gabadhii yareed waa la gartay, laakiin waxa isweydiin mudan dilaag waa kuma? Booliska marka waxay ku dhaheen Abudijaan ama Abu Mustafe: "Cid aad uga shakisan tahay gabadhaada in ay dhibaataysay ma jirta, aad is leedahay yani way dhibaatayn kartaa?" Waxa uu yidhi: "Waxaa jira Khalaf oo arrinkaa arrin ka duwan la yimi oo lahaa gabadha webiga inay gudubto ayay rabtay. Khalafkanna waa nin dhib badan, waxyaalahan oo kale waxaa dhici karta in ay ka suurtoobaan." Khalaf baa la soo qabtay. Khalaf waxaa la bilaabay in cadaadis la saaro maadaama uu ahaa ina adeerka Abu Mustafe. Laakiin Khalaf markii cadaadis la saaray waxa uu yidhi, aniga arrinkaa nin baan ka maqlay, arrinkanna wax lugaa kuma lihi, gabadhana adeer baan u ahay, waxyaalaha noocaas oo kale inaan ku sameeyo igama suurtoodo. Markii la baaray Khalaf oo cadaadis la saaray, waxaa la ogaaday arrinkan inuusan lug ku lahayn. Waxaa la yidhi, shaqsiga kuu sheegay yaa weeye? Waxa uu yidhi, waa Darwiish. Saaxiibkii Darwiish baa lasoo qabtay. Isagana sidoo kale cadaadis markii la saaray, gabadha waan arkay buu yidhi webiga inay gudbi rabto, aniga waan ku qayqayliyey, markaa kadibna waan kasoo tegey. Maxaa usoo kaxayn weyday baa la yidhi. Waxaan u malaynayay in ay carruur halka ay la joogto buu yidhi. Marka Darwiisha kana wax caddayna laguma helin. Isla ayadoo dilkaa la baarayo ayaa haddana waxaa dhacday in tuulo kale gabar kale lagu dilo. Arrinkii waa uu ka sii daray. Gabadhaa kalena ayada waa la dila uun, wax kufsiyaaya ma aysan jirin. Iyada dhowr meelood baa midi laga gashay. Waa gabar yar, cimrigeeda uu yahay 8 ilaa 9 sano. Markii baaritaan lagu sameeyey, dhakhtarka sharciga loo geeyey, farihii wixii laga qaaday, wax caddayn ah oo gabadhan yacni laga helay ma aysan jirin si dilaaga loogu gaaro. Marka dilalkii tarab tarab ayay noqdeen. Booliskiina iyagoo kiis gacanta ku hayaa, kiis waxaa dhacay nin la dilay, haddana kiis gabar kaloo la dilay iyo gabadha horoo la dilay, saddex kiis baa isugu dul yimi. Saddexdaa kiisna xal bay u waayeen. Marka dembaarihii kiisaskan gacanta ku hayay wuxuu yidhi, maadaama saddex kiis aan hadda hayno, maan bal kiiska labaad aan u gudagalno, maadaama kiiskii koowaad nagu adkaaday, aan dilaagii soo saari weynay, soo ma dhici karto kiiska labaad inaan xalino, waqti aan siino kan labaad. Marka waxay bilaabeen kiiska Abuhilaal, ninkii dukaankiisa lagu dhex dilayay, in ay baaritaan ay ku sameeyaan. Marka dukaanka Abuhilaal uu leeyahay wuxuu dhanka waddada u jiraa 200 oo tallaabo ama 200 oo mitir. Halkaa markay qisadu marayso, idinkaa inagu soo celinaya daawadayaasha ku xiran Iftiin Show, ama aan dhaho dembaarayaasha faraha ka xiranow, yaad isleedihiin waa dilaaga dilalka geysanaya ee la garan la'yahay ilaa hadda? Intaa qof aan qisada kusoo sheegnay, magacyadooda aan kusoo qaadanay, mid ka mid ah weeye dilaagu. Marka qofkaad uga shakisantahay ama hebel weeye ama heblaayo dheh, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Qisadu markay halkaa marayso, jooji, maskaxda ka shaqaysi, dilaaga markaad garatid ama qofkaad isleedahay waa isaga, commentiga hoose noogu soo qor. Aan iska sii wadana qisadeenne. Waxaa jiray marka ninka Ismaaciil la dhaho, isaguna gurigiisu dhanka kale ee waddada ayuu saarnaa. Masaafo ahaana guryahan waxay kala fogaayeen 200 oo tallaabo. Meeshu waa tuulo, guryuhu saa'id uma kala fogeyn. Marka xaaska Abuhilaal ee Ummu Hilaal markii waraysi lala yeeshay oo layidhi, ninkaaga cidda ugu dambaysay ee la kulantay ma aad garanaysaa? Waxay tiri, maalintii ugu dambeysay ninkayga aan dukaanka kugu ag imaanayay, anoo yacni suuqa ka imi oo dhankaasi guryaha tuulada aan iska soo maray, dadka tuulada iskala soo sheekaystay, waxaan arkay Ismaaciil oo la taagan oo la sheekaysanaya. Isla maalinkan kalena, maadaama guriga iyo dukaanku isku meel ay saaran yihiin, waxaan arkayay dhanka dukaanka Ismaaciil oo usii socda oo dukaanka ninkayga sii aadaya. Ma Ismaaciil? Haa. Isla markiiba dembaare Ismaaciil buu ka shakiyey. Ismaaciil baa loo yeeray, kaalay baa waxaa la keenay xaruntii booliska. Waxaa lagu yidhi, Ismaaciilow, maalinkaasi maalinkaa adiga maalintii la dilay weeye Abuhilaal, maalinkaa dukaanka Hilaal ma aaday? Waxa uu yidhi, haa, waan aaday. Weliba wuxuu yidhi, xilli hore ayaan tegay, subaxnimo ah. Dukaankaas sababtaa u tagtay waa maxay baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, aniga sigaar iyo waxyaalaha ayaan kasoo gadanayay, waan kasoo gatay, waana iskaga soo tegay dukaanka, sigaarka uunbaa ka doontay. Marka maadaamuu sigaar ka doontay, cadaadis si kastoo loo saaray ninkan, wax caddaynaa oo arrinkan la xiriira inuu dil u geystay Abuhilaal ma aysan jirin. Hadalkiisana markay boolisku yacni si fiican u wareysteen, run ayuu u eekaa. Taasi marka waxay caddaynaysaa wax xiriira inuusan lan lahayn Ismaaciil arrinkan. Booliskuna wax macluumaad ah ma aysan helin. Marka waxay ku khasbanaayeen inay Ismaaciil iska sii daayaan. Wakhtigaa marka dembaarihi ayaa wuxuu u yeeray Ummu Hilaal. Wuxuu ku yidhi, Ummu Hilaaley, Ismaaciil maahane cid kale ma jirta aad ka shakisan tahay? Ismaaciil markaa baaritaan ku samaynay, dukaanku maadaama dukaan wax laga gata uu yahay, dukaankaa uun sigaar buu kasoo gadanayay. Waxay tiri, dembaari ogaadi, Ismaaciila kan odaygayga ayaa wuxuu ii sheegay in uu rabo dahab inuu soo iibiyo, dahabkaasna uu rabo markuu iibsado inuu maalimo meel uu dhigo, markii qiimihiisa uu kacana uu sii iibiyo. Marka wuxuu ii sheegay dahabkaa inuu ka iibsanayo Ismaaciil. Ismaaciil baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, dahab ayaan kuu hayaa, dahabka ayaan kaa iibinayaa. Dahabkaasna wuxuu yidhi, hadda ka hor baan gabadhayda hadiyad ugu keeno, gabadhayda maadaamay nolosha gabagabaysay oo ay dhimatay, Dahabkeedii ayaan kaa iibinayaa. Sidaa ayuu ku yidhi. Marka Ismaaciil iyo ninkan Abuhilaal ah waa la ballansanaayo, dee maalinta uu Ismaaciil meesha u socday maalinta uu ninkayga la ballansanaa ayuu ahaa. Taasi marka waxay caddaynaysaa Ismaaciil inuu dahabkii maalintaa waday uu rabay odaygayga inuu ka gato. Sigaarna meesha uma imaane, maalinka uu odaygayga ii sheegay uu yidhi waan ballansaneen aniga iyo Ismaaciil, maalinka ayay ahayd subaxnimadeedu iga soo baxayay. Isla markiiba dembaarig wuxuu dareemay inuu Ismaaciil yacni arrinkii oo meel kale uu u qaaday kana dhigay sigaar, laakiin arrinku uusan ahayn sigaar, meesha dahab uu yaallo. Isla markiiba dembaarihii Ismaaciil buu u yeeray. Ismaaciil yacni si nin aan waxba samayn, dhibaato aan samayn buu u yimid. Dembaarise wax u jiraan buu yidhi. Qolka wareysigaa la geliyey, waxaa lagu yidhi haye, annaga ayaad rabtaa inaadna wareeriso, annaga nagu leedahay ninkaa sigaar baa ka soo iibsanayay, been baa sheegaysa baa layidhi. Ninkaa sigaar kama aadan iibsanayn maalintaasi, dahab ayaad rabtay inaad ka soo iibsato. Xaqiiqada dhabta ah noo sheeg, dahabkaa ma gabadhaada iska laheed? Sidoo kale ninkaas adiga ma dahab baa tiri waan kaa iibinayaa? Wuxuu yidhi arrinkaas waa saxiix, waan ilaawayba inaan inii sheego ayaan rabay. Gabadhayda anaa jeclaayo, hadiyadaan u keeni jiro, hadiyadaha u keeni jiray dahabkaasaa ka mid ahaa. Gabadhaydii markay boombaladii yacni dabka la gelinayay ay ku dhimatay kadib, dahabkeeda ayaan soo qaaday, waxaan isiri iibi. Marka Abuhilaal baa wuxuu doonayay dahab uu iibsado. Abuhilaal baan u geeyey, waxaan ku yidhi Abuhilaalo, dahabkan ayaa kaa iibinayaa. Anigii isaga marka sixirkii ayaan isku fahmi weynay. Maalintaasan sigaar uunbaa ka soo gatay, waa ka soo noqday. Aniga ninkaas ma aanan dilin, arrinkaa dahabkuna waa uu jiray, anigaa ilaawo maskaxdayda oo ka baxay. Ma sidaas ahaa? Waxaa loo yeeray xaaskii Ismaaciil, gabadhii Kaamila ahayd. Kaamila waxaa lagu yidhi, Kaamila waxaa lagu weydiinayaa, adig gabadhaadu ma dahab bay leedahay? Kaamilaa tiri may, weligay gabadhayda xataa dahab ma yeelan. Ismaaciil baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi haye, gabadhayda dahabkeedii weeye, gabadhaada wax dahab ah ay leedahay haba yaraatee ma jirto, adeero runta noo sheeg baa la yidhi, see wax u jiraan, dahabkaa xaggee ka keentay? Markuu arkay dee Ismaaciil inuusan jirin meeluu u baxsado, waxauu yidhi xaqiiqadaa inii sheegayaa. Waxa uu yidhi maalin waxa dhacday anigoo webiga dhankiisa kala jooga, waxaan arkay gabar yar oo doonaysa webiga in ay ka soo tallaabto. Maalimaha marka maalimihii gabadhaydu ay dhimatay ayay aheedoo waan iska murugsanaa. Marka jawi ayaan isir webiga agtiisa iska tago, yacni biyihiisa iska soo daadaawo si aad maskaxda ugu dejisatid. Anigoo webiga iska ag jooga, gabar yar ayaan arkay oo webiga rabta inay ka soo tallaabto. Anigana gacanta ayaan u taagay, waxaan ku idhi adeer, ma inaad soo tallaabtaa rabta? Haa bay igu tiri, sug anaa kuu imaanaya. Waan u tegey, webigii baa ka soo tallaabsiiyey, dhanka kale ayaan keenay. Dhanka kale markaan keenay, gabadhu way yareed wayna qurux badneed. Damac baa iga galay, gabadha yareed waan qabtay, waan ku xadgudbay. Markaan ku xadgudbay waxaan is iri gabadhan haddaad sii daysid, ogow baaritaan baa la samaynaya, waa lagu ogaanaya dil gebigeedaba. Mare aan wato qoorta ii saarneyd ayaan bilaabay inaan ku ceejiyo. Markaan arkay inay dhimatay, waxaan arkay dahab inuu u xiran yahay, silsilad dahab ah, laba dhagood oo dahab ah. Marka silsiladdii waan ka furtay, laakiin dhegihii ayaa ii furmi waayey. Markaa dhegihii si khasabaan u soo gooyey. Gabadhii marka meydkeedii intaan soo qaaday, si dembigan aan sodogay dusha uga saaro oo isaga hadhowdii loo qabsado loo xiro, hadduu xabsi galana dee hantida guriga oo dhan iyo reerka oo dhan inaan maamulaya ayaa igu soo dhacday. Waayo dadka shacabka ah ee tuulada degnaa maalinta hadalka ay dhahayeen oo ahaa qorshaha sodogiis dilkiisa isagaa ka dambeeyey, hadduu dhinto maamulka hantida oo dhan ayuu la wareegayaa. Fikirkaasaa igu soo dhaco, isiri dembiga dushaba ka saar sodogaaba, si fududba hantida ula wareeg. Laba Cali isma kaa weydiinayso, ma dhahayso dee ninkana arrinkan ka dameeya, ilaa sodogaaga hadda waa la xirayaa, dembi kaloo lagugu haysan karana ma jirto, kanna gabadhana si aan loo aqoonsanba gub gebigeedaba. Gabadha marka sidaasaan beerta u keenay, dab aan qabadsiiyey, kaga soo tegay. Waayahay baa la yidhi. Abuhilaalna waxa uu yidhi aniga waxaan bilaabay inaan dahabakan iska iibiyo aan soo qaaday. Marka Abuhilaal baan u tegay, niyo dahab baan hayaaya ma iga iibsanaysaa baan ku idhi. Abuhilaal marka wuu fakeray, wuxuu yidhi dahab baa haa, waa maxay dahabkaad haysid buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi dahabkii gabadhaydii baan hayaa, dhagaheedii siliskeedii, maadaamay dhimatay ayadu ay nolosha gabagabaysay, inaan iska iibiyo ayaan rabaa. Wuxuu yidhi dhib ma leh, anaa kaa iibsanaya, berito igu soo noqo. Haye baan ku idhi. Marka maalin kale markii gaartay, aniga dib baan ugu soo noqday, waan u yimi, waxaan ku yidhi dahabkii baan wadaaye, waxaan rabaa inaad iga iibisid. Maalinkaas subaxdii markaa u yimi, waxuu yidhi niyow idhigayso, gabar yar baa la dilay, gabadha yarna waxaa la yidhi dahabkeedii ayaa laga furtay oo dhagay waxyaalaha ayaa laga furtay, adiga ma hubtaa dahabakan in dahabkii gabadhaada uu yahay? Waxaan ku yidhi haa, waan hubaa.
Kani waa dahabkii gabadhayda ee iga iibi. Waxa uu yidhi, i dhegayso, xaaskaaga ayaan u tegey, waxaan weydiiyey gabadhaadu inay dahab laheyd, laakiin ayadu waxay ii sheegtay inaysan gabadhaadu wax dahab ah ay laheyd inuusan jirin. Marka dahabka kan aad wadatid wuxuu caddaynayaa inuu yahay dahabkii gabadhii la dilay. Marka adigaa gabadhaa dilay soo ma ahan oo ku xadgudbay oo dahabka ka soo qaatay, wuxuush baa tahay, bini aadan aan ahayn. Hor waxaan ku yidhi may aniga marka fikir waxa igu soo dhacday, kan haddii aad dhaaftid maalimo gudahood baa lagu ogaanayaa inaad dilaaga gabadha aad tahay. Marka kanna khaariji si aan gacanta lagugu soo dhigin. Isaga marka mid tegaya intaan iska dhigay, bir weyn baan arkay oo birta dee dhulka iyo meelaha lagu qodo oo badanaa dhagaxaanta iyo lagu jebiyey ah oo dukaankiisa taalla. Birta ayaan hal mar dafay, madaxa ayaan ka dhuftay, dhowr jeer baan kaga celceliyey inta uu ka dhimanayay. Kadibna birta waan qaaday, waan tuuray si aan birta gacanta loogu dhigin, farahaygana aan looga helin. Waayahay baa la yidhi, sidaas ayaadba ku dishay labadaasi. Gabadha saddexaad sababtaa u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, gabadha saddexaad sababtaan u dilay waxa weeye si aan idinka inii maran habaabiyo, si boolisku ay isku dhahaan dilaagani dahab iyo waxa uma socdee, dilaagan waa dilaa soo dhigtay oo raba dadka in uu laayo, si loo dhaho dahabkaasi waxaa baaritaanka aan loo gelin, booliskana aan u mashquuliyo, boolisku dahabka waxa ugu mashquulino, dilaalkan ay ku mashquulaan, ayna awoodi waayaan inay soo saaraan. Gabadha yarna ayadoo tuuladooda bannaankooda joogta oo xoolo yar ku raacaysa ayaan qabtay, midi yar aan haystay ayaan la dhacay, kadibna waa ka soo tegay si aan idinka inii wareeriyo oo ay idinku adkaato si aad gacanta ugu dhigtaan dilaaga, kiisba kiiska kale inii dhiibo oo aad ku jaah wareertaan oo dhahdaan kiisaskan isku qaab maahan, isku tuulana ku dhici maayaane, kala tuulo ayay ka dhacayaane, kiisaskan yaa way cidda kala geysanaysa, ma dad badan baa geysanaysa, ma hal qof baa geysanaya? Sidaad arrinkaa ugu wareertaan ayaan ugu talagalay. Marka ninkan yacni dahabkaa dartii iyo gabadha uu xoogay oo is yiri qari ayuu wax walba daliilka intaa la eg ugu geystay. Bal xaas buu qabay, carruur buu lahaa, gabadhu gabadhiisa horoo dhimatay bay la ekeed. Yacni damiirkiisu ma siin miyaa gabadhu waa ilmahaagii oo kale? Dadka qaar yani waa bahallo, mararka qaarkood xayawaano isku beddelaan. Marka ninkan xayawaanka ah dahabkaas hadduusan gabadhaa yar ka soo qaadan lahayn cidna ma ogaateen. Laakiin qofuu doonayo Ilaahay inuu fashiliyo, si kastoo isku dayo inuu isku qariyo, mar uun ayuu bannaanka imaanayaa. Dahabkaa dartii ayuu bannaanka ku yimi. Maadaamuu dembigiisa qirtay, waa la xiray. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa la geeyey. Fadhiyo fara badan markii laga yeeshay, dil baa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd 1998-dii ayaa waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Saaxiibayaal, waxaa soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiiso gelisay. Waxaa jiray su-aalaan horey inagu soo weydiiyey oo ahayd dilaaga qisadan inaad isku daydaan inaad sheegtaan. Waxay la tahay halkaa markaad marayseen inaad garateen dilaagu qofku yahay. Bal kommentiyadiina hoose ayaan ka eegi doonaa. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad dee muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.